Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Cali Shire ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxuumka ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa, iyadoo shalay la keenay Muqdisho, halkaasina uu saakay uu ku geeriyooday. Allaha u naxariistee, marxuum Cabdisamed ayaa soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii dowladii uu madaxda ka ahaa Cabdiraxmaan Faroole sanadkii 2009 ilaa 2014-kii. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyadeeyay gerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland marxuum Cabdisamed. Waxaan tacsi tiiraanya leh la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, ehlada, qaraabada iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku. Waxaan marxuum Jenaraal Cabdisamed Cali Shire alle ugu baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiye, dembigiisana dhaafa, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Garaash oo ku hadlaya magaciisa kan dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka ayaa waxa uu tacsi tiiraanyale isna la wadaagay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ehlada iyo qaraabadii uu ka baxay. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyay gerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Cali Shire oo saaki ku geeriyooday Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Cabdisamed Cali Shire uu kaalin mugle ka soo qaatay geedi socodkii dowladnimada Soomaaliya ee tan dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka xilligii dowladii dhexe, isagoo soo noqday taliyihii ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee soo mara maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Cabdisamed Cali Shire waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ay dowladnimada iyo daljaceylka ay ku weyn tahay. Alle waxaan ugu rajaynayaa inuu hoyigiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, ayuu yiri madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.